Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan: 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha kusoo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 66000. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kasmaal oo idinkaga imaanaya magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waa barnaamijkii tartan aqooneedka ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan shirkadda Somtel ay ugu talagashay inay kor ugu qaado dhalinyarta aqoonta ay u leeyihiin diintooda, dhaqankooda, sidoo kale afkooda iyo guud ahaanba taariikhda caalamka. Dhinaca kalena ay kaga abaalmarinayso lacaga shilinka Soomaaliga oo kala heer sarreeya, kuwaasi oo ciddii ku guulaysato wareegga koowaad ay ku helayso lacag shilinka Soomaaliga oo gaadhaysa 1 milyan oo shilin Soomaaliya. Ciddii ku guulaysata wareegga labaad oo shan su-aalood ka kooban waxay helaysaa iyaduna 1,500,000. Sida dhinaca wareegga saddexaad, ciddii u gudubtaana oo ka jawaabta hal su-aal oo ku jirta wareegaasi waxay helaysaa lacag dhan 2,500,000. Guud ahaan lacagtaasi waa 5 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, sida ka muuqata boodhka gadaasheeda ku dhegan ee barnaamijka Kasmaal. Tartamayaasha kala duwan ee barnaamijka ku tartami doona aan u yeedho qofka ugu horeeya caawa, wiilka lagu magacaabo Cabdisamed Axmed Siciid. Hala soo dhaweeyo. Asalaamu calaykum, Cabdisamed.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Soo dhawo walaal.
Waa dhawaay, waa mahadsan tahay.
Cabdisamed, haddii taarikh nololeedkaaga faahfaahin yar naga siiso annaga iyo dadka ku daawanaya.
Anigoo soo koobaya, bismillaah, magacaygu waa Cabdisamed Axmed Siciid, ku dhashay degmada Dhahar, gobolka Sanaag, kaga baxay dugsiga hoose, dugsigiisa hoose dhexe ku qaatay Salaaxudiin Alayubi Boosaaso, dugsiga sare kaga baxay Boosaaso Public Secondary School, jaamacadda ka dhigta Golis University Hargeysa, diyaariye kuliyadda telecommunication engineering. Waa inahaas.
Waa mahadsan tahay Cabdisamed, waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijkan. Hore marna ma uga qayb gashay?
Waa dhowahay, maya walaal, hadda igu horeysa caawa.
Haddaa kugu horeysa. Maxaad kala socotaa mise ka aaminsan tahay?
Wallaahi waan daawadaa barnaamijkan isagoo ka baxaya Puntland iyo Somalilandba. Runtii waxaan oran karaa waa barnaamij faa'iido weyn u leh dhalinyarada, dhan aqoomeed iyo maxaan ku rahdaye dhan kasta oo dhiirigelin ku ah.
Waa tahay, aqoonta kala duwana barnaamijka ee ku jirta ayaynu halkan ugu gudbin doonaa, inagoo labadeenu si foolka foola uga jawaabi doona, anna aan ku weydiin doono su-aalaha, adiguna dadka uga faa'iideyn doonto jawaab wuxuu Ilaahay naga garansiiyo. Diyaar?
Diyaar.
Cabdisamed Axmed Siciid waa tartamihii koowaad ee barnaamijka caawa. Su-aalihiisa ayaan u bilaabi doonaa. Su-aasha koowaadna waxay odhanaysaa: xayawaanka carabka wax ku uriya waa: ba, lo-da; ta, maska; ja, jeerta; xa, ariga. Waxaanu haysanaa, Cabdisamedow, saddex fursadood. Mar ayaa laba laynaga tuuri doonaa, marna ka qaybgalayaasha ayaana caawin doonaa, marna qof ayaan wacan doonaa kamid ah saaxiibadeena Somtel. Waktigu waa inoo bilowday, jawaabtuna waa dhankaaga.
Bismillaah, haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxaan oran lahaa waa ta oo maska ah.
Ta oo maska ah. Ma carabka wax ku uriyaa masku?
Saasaan filaya, waayo dhammaan inta kale waxay leeyihiin
Waaya, xayawaanka carabka wax ku uriya waa maska oo ta ah. Ta oo maska ayaynu wada eegi doonaa. Ta oo maska ah, su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Su-aasha labaad, 100,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysana, Cabdisamiid. Su-aasha labaad waxay ina odhanaysaa: dowladda ugu soo saarka badan xabagta caalamka waa: ba, Yemen; ta, Soomaaliya; ja, Kuwait; xa, Suudaan.
Waa bilaaban karaa.
Waqti waa, jawaabtu waa dhankaaga.
Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo, ba oo Yamana.
Ba oo Yaman ah. Ya, waad hubtaa?
Xabagta maydig iyo fooxiya soo maa?
Dabcan xabagtu waa noocyo badan tahay, laakiinse waa tan Soomaalidu u taqaano koolada.
Koolada.
Waxaynu haysanaa, Cabdimadow, fursado laba: in lanaga tuuro, in ka qaybgalayaashuna caawiyaan, iyo inaynu wacno mid ka mid a saaxiibadeena Somtel. Jawaabta 7 sakin baa inoo hadhay.
Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo, laba baltuur hadda.
Labay tuurnaa, shaki baa nagu jira ya.
Mise shacabkaan u daya? May, laba tuur.
Waayahay, inta halkan ku qoran midna shaki ma inooga jiraa?
Niyow, Kuwait baan u malaynayaa, laakiin
Waaya, waynu eegeynaa. Waxaynu dalbanaynaa in labana laga tuuro jawaabaha halkan ku qoran. Kuwait waa ina des.
Su-aasha haddii aan isku dayo jawaabteeda waa xa oo Suudaan ah.
Xa oo Suudaan ah. Soomaaliya oo ta ah baa soo hadhay iyo xa oo Suudaan ah. Xa oo Suudaan ay dooranaa.
Ha.
Waayahay, dowladda ugu soo saarka badan xabagta caalamka waa xa oo Suudaan ah. Xa oo Suudaan ah ayaynu wada eegi doonaa. Xa oo Suudaan ah, dowladda ugu soo saarka badan xabagta caalamka waa xa oo Suudaan ah, waana jawaab sax ah. Waayahay. Su-aasha saddexaad, 200,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysana. Awrka dhufaanan waxaa loo yaqaanaa: ba gurgur, ta baarqab, ja layli, xa koran.
Awrka dhufaanan waxaa loo yaqaanaa, runtii horta Soomaaligu turjumaad badan buu kala leeyahay. Dhufaanan, haddii aan micnaheeda marka hore isku dayo su-aasha qaabka loo dhigayo, waa dhufaanan means rarey ah, waxayna u eg tahay b oo gurgur ah.
B oo gurgur ah.
Dhufaanan, sorry, dhufaanan waa xiniyaha laga saaray, waa koran. Waa jawaabta Oo xar ah xa.
Xa oo koran. Jawaabtu xaa tahay.
Ha.
Waayahay, waynu eegnaa.
Ha.
Waad hubtaa inuu awrka dhufaanan koron la yidhahdo?
100%.
Waayahay, awrka dhufaanan waxaa loo yaqaanaa xa oo koron ah. Xa oo koron ah ayaynu wada eegi doonaa. Xa oo koron ah, su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waay, masuula hal baa la siistaa.
Bay turjumaadda waxoogaa kala duwan, iska caadi.
Waaya, su-aasheenna afraad waxayna odhanaysaa: macnaha Argentin waa ba waddan dahaba, ta waddan nuxaasa, ja waddan hodan ah, xa waddan fida ah. Argentin ma maqashay marna? Waqtigu waa inoo bilowday, jawaabtu waa dhankaaga.
Ha, si fiican, laakiin waxaan u malaynayaa waddanka dahabka ah. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa silfarka.
Silfar. Silfar xagee ku qoran?
Waxa weeye su-aasha waxaan u bedelaa Soomaali, waxa weeye fidada oo x xa ah.
Sidaa dadka ugu sheegay in badan baan fahmay, soo ma?
Ha.
Ya.
Ha.
Marka waa xa oo fida ah.
Waa xa oo fida ah.
Waynu eegnaa.
Ha.
Waad hubtaa? Tuhun baa inugu jira. Haddii tuhun inugu jiro, fursad baynu haysanaa dadku inugu caawiyaan. Haddii aada hubtidse, waynu eegan karnaa.
Waxaa toonigaga jiraa fida iyo silver ma isleeyihiin? I think inay isleeyihiin.
Okay, waa eegnaa.
Wadan dahaba.
Waayahay, macnaha Argentiin waa xa oo wadan fida ah. Xa oo wadan fida ah ayaan wada eegi doonaa. Xa oo wadan fida ah ayaan wada eegi doonaa. Macnaha Argentiin waa wadan fida ah, waana jawaab sax ah. Waaya, geesinimadu waa in yar cagaha dhulka ku hayso. Waaya. Su-aasheena shanaad waxayna odhanaysaa: dowladda ugu soo saarista badan lowska waa ba Soomaaliya, ta Hindiya, ja Tanzania, xa Turkiga. Waqtigu waa inoo bilowday. Su-aasheena shanaad baynu maranaa, 400,000 oo shilin Soomaaliya waynu shaqaysana.
Waxaan u malaynayaa su-aasha haddii aan isku dayo jawaabteeda waa India.
Ta oo India.
Ha.
Way eegnaa.
Ha.
Ya.
Ha.
Dowladda ugu soo saarista badan lowska waa ta oo Hindiya. Waynu eegnaa. Dowladda ugu soo saarista badan lowska waa ta oo Hindiya. Ta oo Hindiya ayaan wada eegi doonaa. Ta oo Hindiya, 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 waana jawaab sax ah. Waaya, horey waa u tagtay?
May, waddan laakiin ku dhow baan tegeen.
Waay, su-aasha lixaad, 500,000 oo shilin Soomaaliya hore soo shaqaysana. Waxayna odhanaysaa: wadamada Carbeed ee ku yaala qaaradda Afrika tiradoodu waa ba 9 wadan, ta 10 wadan, ja 11 wadan, xa 15 wadan. Meel fiican baynu soo gaarnay. Waktigu waa inoo bilowday, jawaabtuna waa dhankaaga. Guud ahaan tiradooda soo mataqaanid wadamada Carbeed?
Inta Afrika ku yaala.
May, intan waa su-aasha lana weydiiyey, laakiin inta dowladaha Carbeed ka kooban yihiin.
Waxaan u malaynayaa may Aasiyaan garanayaa, laakiin Carab oo dhan ma garanayo. Aasiya oo dhan inta ku yaalaan garanaya.
Aasiya intee ku taalla?
Waxaa ku yaala 54 wadan. May, waa khaldanahay.
Aasiya wadamada ku yaala o dhan wada Carabba?
May, maya, Carab baa i weydiisay, moogtahay, laakiin anna xagga Aasiyaan la
Waayahay, su-aasheena aan u guda galno. Wadamada Carbeed ku yaala qaaradda Afrika lanaga rabaa tiradooda.
9 wadan, may, B.
Ba oo 9 wadana.
Ha.
Waynu eegnaa.
Ha.
Fursad baynu haysanaa ka qaybgalayaashu nagu caawin karaan iyo mid aynu ku wacan karno cid meel wanaagsanna waynu marna. Haddii aada hubtidna waynu eegan karnaa.
Iskaga adkaysanayaa 9 oo B ah.
Oo go-aankaaga u dambeeyey.
Ha.
Wadamada Carbeed ee ku yaala qaaradda Afrika tiradoodu waa ba oo 9 wadan ah. Ba oo 9 wadan ah ayaynu wada eegi doonaa. Ba oo 9 wadan ah. Wadamada Carbeed ee ku yaala qaaradda Afrika tiradoodu waa ba oo 9 wadan ah, waana jawaab khalad.
11 wadan wey.
Khalad. Waa 10 wadan. Waa 10 wadan. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaligan. Si wacan baan ku rajinaya barnaamijka Kasmaal Cusub. Waa mahadsantahay. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha ku soo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600. Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Axmed Siciid. Wuxuu ahaa tartamihii ugu horreeyay barnaamijka. Welina waxaa daawanaysaan Kasmaal Somtel Puntland oo idinkaga imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Tartamaha xiga ayaan markan u yeedhayaa, waa inanta lagu magacaabo Fardowso Cabdulaahi Maxamed. Hala soo dhaweeyo. Asalaamu calaykum, Fardowso.
Calaykum salaam.
Soo dhaweey.
Waan dhawahay.
Waa tuma Fardowso?
Firdowso Cabdulaahi Maxamed oo ku nool magaalada Garowe.
Haye.
Isla markaasna wax ka barata jaamaca mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Garowe, Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe. Baratana kuliyadda culuumta bulshada, khaasatan maamulka iyo maareynta.
Maamulka iyo maareynta.
Waa tahay, Fardowso Cabdulaahi Maxamed waa tartamihii labaad ee barnaamijka caawa. Su-aalaheeda ayaanu u bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: qofkii ugu horeeyey oo lacagta ku qora laa ilaaha ila Allah wuxuu ahaa: ba, Xajaaj binu Yuusuf; ta, Maxamed binu Marwan; ja, Cumar; xa, Mucaawiya. Xusuusnoo Firdowse, waxaanu haysanaa saddex fursadood. Laba ayaa laynaga tuuri karaa, marka ka qaybgalayaasha ayaana caawin doona, marna qof bayn wacaanana saaxiibadana Somteela. Waktiguna waa inoo bilowda, jawaabtuna waa dhankaaga.
Haddii aan isku dayo jawaabtaas, ba oo Xajaaj bin Yuusuf ah.
Ba oo Xajaaj binu Yuusufa. Xajaaj binu Yuusuf waad hubtaa mise waad ku degdegtay? Fursadaynu haysanaa haddii tuhun kugu jiro ama shaki.
Xajaaj bin Yuusuf.
Waad eegnaa go-aankaaga u dambeeyey. Waa yahay, qofkii ugu horeeyey oo lacagta ku qora laa ilaaha ila Allah wuxuu ahaa ba oo Xajaaj binu Yuusufa. Ba oo Xajaaj binu Yuusufa ayaynu wada eegi doonaa. Ba oo Xajaaj binu Yuusufa, su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waayahay, su-aasha labaad waxay ina odhanaysaa: ayro waa hasha ba caanaha badan, ta galoofka ah, ja sidigta ah, xa ugubka ah. Waqtigu waa inoo bilowday, jawaabtuna waa dhankaaga, Farduus.
Ugubka, xa oo ugubka ah.
Xa oo ugubka ah. Ya, waad hubtaa? Ya, xa oo ugubka ah ma egnaa?
Oo eegaysa.
Fursadaynu haysanaa haddii ay laba laynaga turiyo shaki nagu jiro, haddii aan ka qaybgalayaasha u bandhiganayno iyo haddii aan qof wacaanana intaba. Haddaad hubtidna waa eegan karnaa.
Xa oo ugubka ah.
Xa oo ugubka ah, go-aankaagu dambeeyey. Ya, waa yahay, waa go-aankaagu dambeeyey. Weli fursad waxaa inoo hadhay waktigii. Waad hubtaa? Waa yahay, ayro waa hasha xa ugubka ah. Xa ugubka ah ayaynu wada eegi doonaa. Xa oo ugubka ah oo go-aankaagu dambeeyey, waynu eegnaa. Xa oo ugubka ah ayaynu wada eegi doonaa. Ayro waa hasha xa oo ugubka ah. Xa oo ugubka ah, su-aashaasi jawaabteedu waa mid khalad. Khalad. Waa ba oo ah hasha caanaha badan. Aad bay u mahadsan tahay Farduus oo ahayd tartamihii labaad ee barnaamijka. Sida Ayro Geelo oo mani ku raagto bay ahayd mid ka mid a heesihii Soomaaliga. Bal markana waxaan u yeedhayaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka, wiilka lagu magacaabo Sakariya Cabdicasiis Xuseen. Hala soo dhaweeyo. Asalaamu calaykum, Sakariya.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiib.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Ka waran ramadaanka iyo xawaashiisa?
Wallaahi waa maasha Allah.
Waa gartay.
Maasha Allah, magaalo qabow baan kusoo
Ma xasuustaa haddii intayna su-aalaheena tooska u gudagelin oo barnaamijka, ramadaantii kugu horreysay ee aada soonto, maxaa kugu layaab badnaay oo ka xasuusataa?
Wallaahi ramadaantii iigu horreysay waxaan ka xasuustaa kolay dee anoo yar baan bilaabay soonka oo da'dii soonka aan lagu talagelin aan gaarin baan bilaabay. Marka waa igu adkaa keliya.
Waa kugu adkaa kale.
Haa.
Waaya, aanu nimaadno bal dhinaca barnaamijka iyo shirkadda Somtel oo barnaamijkan fududeysay. Intii Somtel Puntland timi, maxaa kugu xiisa badnaa oo shirkadda Somtel adeegyadeeda kamid oo ay kugu keentay?
Maasha Allah, horta shirkadda Somtel intay waddanka timid waxaa noo yimid waxa la yidhahdo competition baa yimid. Hal shirkad baa marka hore waddanka waxay ku haystay monopoly. Marka waxaa yimid waxa la yidhahdo competition baa yimid oo xaggii isgaarsiinta oo kale waxay ka dhigtay maaragtay inay cheap qofkii internet cheap inuu helo, hadal qiimihiisu jaban yahay inuu helo. Marka fursado badan bay siisay shacabka oo waxay siisay inuu arday qofku mataqaanaa uu leeyahay juice uu qofku yeesho oo kale.
Siisay.
Kasmaalla aan u nimaado, ma daawataa marse horey mar uga qayb gashay? Maxaadse ka aaminsan tahay?
May, barnaamijka Kasmaal waa daawadaa ilaa 2009-kii, ilaa hadda waa daawo, ilaa adigu muddo dheer baan daawanayay. Muddo dheer intuu Somaliland ka socday iyo intuu Puntland ka socday, labadaba waa daawanayay. Marka mar un inaan ka qayb galo waa xiiseynayay.
Oo xiiseynaysa.
Interest baan.
Lacag 5 milyana baa halkan taallo oo saddex wareeg ka kooban. Marka ay lacagta dhinaciisa aynan eegin iyo xaqul ciidka soo socday iyo howlahaas, bal dhinaca aqoonta markaan ka eegno, aqoonta barnaamijkani xambaarsan yahay ma tahay mid wax ka bedeleysa jiilkan ama wax faa'iido u leh?
Maasha, haa, way tahay. Waxyaabo badan baa laga faa'iiday. Hadda intaa barnaamijkaa daawanayay, ana waxa ka faa'iiday waa su-aalo badan, kuwa mataqaanaa adduunka, kuwa mataqaanaa waddanka, dalka gudihiisa. Waxyaabo badan baa ka bartay intaa barnaamijka daawanayay.
Aad baa umahadsan tahay, Sakariya Cabdicasiis. Inaan sii wadno kama gaadhina sabab, laakiin waxayna haya waqtigii. Su-aalahaagii ayaan bilaabi doonaa barnaamijka. Su-aasha koowaadna waxay ku odhanaysaa: 15 daqiiqadood waxaa ku jira, 15 daqiiqadood waxaa ku jira ba 10 ilbiriqsi, ta 80 ilbiriqsi, ja 20 ilbiriqsi iyo xa oo 900 oo ilbiriqsi ah. Waqtigu waa inoo bilowday. Xusuusnoon waxaynu haysanaa saddex fursadood. Labaa laynaga tuuri karaa, marna qof waxaynu wacananaa qof kamid a saaxiibadeena Somtel, marna ka qaybgalayaasha ayaana caawinaya.
Su-aashan haddaan isku dayo waxaa weeye xa weeye.
Xa. 900 oo ilbiriqsi.
900 oo
15 daqiiqo. Waa dabcan waa su-aal xisaab ah, soo ma?
Sax.
Halkii daqiiqa intee ilbiriqsi ku jira?
Halka daqiiqo 60 baa ku jiray.
60 baa ku jira. 60, 15 markaa ku dhufano 900 baa marka.
60 markii lagu dhufto 60 markii lagu dhufto maxaa lagu dhufanayaa tiri?
Intaas jawaabtu waa inay soo baxdaa inta halkan kugu qoran oo fududahay, kana fiirso. Haddii ay tahay jawaabtii saxda ahaydna waa eegan karnaa. Waad hubtaa? Haddii shaki nugu jirana.
May, waa hubaa, sax.
Waayahay, 15-kii daqiiqo waxaa ku jira xa oo 900 oo ilbiriqsi ah. Xa oo 900 oo ilbiriqsi ah ayaynu wada eegi doonaa.
Sagaashan.
900 oo ilbiriqsi, su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, su-aasha labaad waxaan rabnaa inay saa u fahmaan dadku. Halkii daqiiqo maxaa ku jira?
60.
60.
60 ilbiriqsi ah.
Ilbiriqsi. 60 ilbiriqsi maxaa ku dhufanaysaa markaa?
15.
15 maxaa soo baxaya?
900.
900. Waa tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: culayska maskaxda maroodiga waa ba 7.5 kilogram, ta 5.5 kilogram, ja 6 kilogram iyo xa oo 15 kilogram ah.
Culayska maskaxda maroodiga. Maroodiga waxay noqonaysaa
Maskaxda maroodiga baynala gashay culayskeeda.
Culus tahay horta.
Ya.
Miya. Waxaa ii samaysay saaxiib, laba iga tuur.
Labayn tuurnaa.
Ah.
Shaki ma kaaga jiraa inta halkan ku qoran midna?
Ya.
Midna maynaga shaki mana kaga jiraa?
Shaki wuxuu igaga jiraa midaan la yidhaahdo B.
Ba bay kaaga jiraa.
Ah.
Waaya, labaan dalbananaa ina laga tuuro, laba ayaan dalbananaa ina laga tuuro. Waa taagan tahay ba'dii, 7.5 kilogram iyo xa oo 5 kilogram, 15 kilogram ah.
Waxaan haddaan isku dayo waxaan ka dhiganayaa xa baan dooranayaa.
Xa.
Ah, oo 15.
Oo 15 kilogram.
Ah.
Tii hore shakigii nagaga jira soo hadhay waa ka walaacnay.
Tii hore shakiga nooga jiray Soo hartay si uga walaacay.
Sibaad uga walaacday.
Waa ka buudsana.
Waaye, markaa waynu eegnaa.
Ha, 15-ka ii
Xa oo 15 kilograma oo go-aankaaga u dambeeyey.
Waa nasiibkayga cunaya.
Nasiibkaagan ku qaadana.
Ha.
Culayska maskaxda maroodigu waa xa oo 15 kilograma. Xa oo 15 kilograma ayaan wada eegi doonaa. Xa oo 15 kilograma. Su-aashaasi jawaabteedu waa khalad, khalad. Waa ba oo 7.5 kilograma. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga, Sakariya. Waa mahadsantahay. Nasiib wacan buu kuu rajeynaya barnaamijka Kasmaal.
Xirmooyinka Somtel ee maalinlaha ah uga bogo internet iyo hadal aan xad lahayn. Si aad u hesho, garaac *102#, kadibna dooro 1, internet, kadib dooro 3, xirmo maalinla ah, kadibna ka dooro inta aad rabto inaad ku shubato oo hel hadal 24 saac ah iyo xirmo internet ah. Ku raaxayso adeegga xirmooyinka Somtel. Tusaale, 25 senti waxaad helaysaa 500 oo MB iyo 24 saac oo hadal ah. Ku raaxayso adeegga xirmooyinka ee Somtel Puntland. Mahadsanid.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay Sakariya Cabdicasiis Xuseen. Markana waxaan u yeedhayaa tartamaha xiga, wiilka gabadha lagu magacaabo Xaawo Axmed Xuseen. Hala soo dhaweeyey. Asalaamu calaykum, Xaawo.
Calaykum salaam.
Soo dhawow.
Wadhawe.
Waa tuma Xaawo?
Magacayga ugu horeyn waxaa Axmed Xuseen. Dugsiyada hoose, dhexe, sare ee kusoo qaadatay degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Kamid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garowe, khaasatan faculty social science, department international relation ama xiriirka caalamiga ah.
Xaawo waxaan u bilaabi doonaa su-aalaheedii. Xaawo, inteena bilaabin barnaamijkan, maxaad kala socotaa?
Ugu horeyn barnaamijka Kasmaal waan daawan jiray. Waxaan kamid ahaa daawadayaasha barnaamijka Kasmaal. Sanadkii hore iyo sanadadii horeba aad baan ugu taxanaa. Waxaana ka aaminsanahay barnaamijka Kasmaal inuu yahay barnaamij dhalinyarada iyo dadweynaha daawanaya maskaxdooda kor lagu qaadayo, maadaama ay ku jiraan su-aalo diini ah, su-aalo taariikhi ah iyo su-aalo dhaqan ah.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kuu bilaabi doonaa haatana su-aalihii barnaamijka. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, Xaaway, ciidanka booliska Soomaaliya waxaa la aasaasay: ba, sanadii 1950-kii, ta, sanadkii 1958-dii, ja, sanadii 1963-dii iyo xa oo ah sanadkii 1970-kii. Xusuusna waxaa weye, waxaynu haysanaa saddex fursadood. Laba ayaa laynaga tuuri doonaa, marna ka qaybgalayaasha ayna caawinaya, marna qof bayn waacanana saaxiibadeena Somtel. Waqtigu waa inoo bilowda, jawaabtuna waa dhankaaga. Shaashada kaa horeysana waad fiirin kartaa oo keliya.
Okay.
Haye.
Ciidanka booliiska laba iga tuur.
Xagga shacabkeena eegnaa.
May, laba iga tuuraysaa.
Laba mid tuurnaa ya. Waayahay, aniga Xaawo waxaan dalbanaynaa jawaabaha halkan ku qoran in labana laga tuuro. Waayahay, waxaa isku soo hadhay ba oo ah sanadii 1950-kii iyo xa oo ah sanadkii 1970-kii.
1950-kii B.
Maxaynu eegnaa? Codkaa kor u qaad.
B.
Ba oo ah
1950-kii.
1950-kii waynu eegnaa. Ya, go-aankaaga u dambeeyey. Ya, ciidanka booliska Soomaaliya 1950-kii waa la aasaasay.
Su-aasha igu soo B waa la
Waynu eegnaa. Ciidanka booliska Soomaaliya waxaa la aasaasay ba sanadii 1950-kii. Su-aashaasi ayaynuna jawaabteeda wada eegi doonaa. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waay, xogaa waa ka cabsanaysa.
Ya.
Waa ka cabsanaysa.
Aad iyo aad.
Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: Gobolka Sool wuxuu ka kooban yahay ba afar degmo, ta saddex degmo, ja 11 degmo, xa sagaal degmo. Waa marka laga hadlayo degmooyinkii dowladdii hore ee Soomaaliya intii aysan samaysmin dowladaha xubnaha ka ah.
Weligay Sool ma maqlay.
Ya?
Sool ma arkinay.
Weli Sool ma aadan arkin. Laakiin waa gobol ka mid ah Soomaaliya.
Soomaaliya ka mid ah.
Dhinacyo buu inaga xigaa talo? Dhinacuu kaa xiga ma taqaanaa?
Marka banaanka waxaa garanaya.
Markaa banaanka u baxday. Waaye, juqraafi ahaan laakiin ma qiyaas kartaa?
Ya.
Juqraafi ahaan meesha soo Garowe ma joogtid?
Garowe.
Ha, juqraafi ahaan xaggee buu inaga xigaa?
Ma garanay meesha.
Bal waaya, inta degmo ka kooban yahay lanaga rabaa. Waana su-aasheeni labaad. Waxaynu haysanaa inay fursad inay caawiyaan ka qaybgalayaashu iyo in aynu wacno mid ka mid a. Hadday rabtoba ha noqdo dadka Laascanood socodka ma naqaano, cidka ma taqaanid Laascanood, cidna kama taqaanid. Wallahi cid Garowe joogta wacan karnaa haddii ay inaga caawin karaan.
Isku daya su-aasha.
Haye, jawaabta.
B isku day.
Ba ya oo maxaa ku jira?
Afar degmo.
Afar degmo gobolka Sool. Waad hubtaa? Gobolka Sool wuxuu ka kooban yahay ba oo afar degmo ah. Ba oo afar degmo ah ayaan wada eegi doonaa. Gobolka Sool wuxuu ka kooban yahay ba oo afar degmo ah. Su-aashaasi jawaabteedu waa sax. Waaya, su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ina odhanaysaa: Nebi Muuse calayhi salaam waxaa Qur-aanka lagu sheegay ba 139 jeer, ta 136 jeer, ja 130 jeer, xa 132 jeer. Waa inta jeer ee Qur-aanka lagu sheegay Nebi Muuse calayhi salaam. Aw.
U fikirsan.
30 ilbiriqsi baa inoo hadhay. Haddii ay inagu adkaato, dabcan laga yaabay inayna caawin karaan ka qaybgalayaasha oo arrintaas laga yaabay inay mar hore inoo sii raadiyeen.
Okay.
Waa fursad aynu haysano, shacabkan bandhiganaa. Waayahay, ka qaybgalayaal soo dhowaada. Waa markii koowaad oo caawa aan isu soo baahano intii barnaamijku soconayey. Waxaan rabnaa inaad naga caawisaan anigii walaasheen. Nebi Muuse calayhi salaam waxaa Qur-aanka lagu sheegay 139 jeer oo ba ah, ta oo ah 136 jeer, ja oo ah 130 jeer iyo xa oo ah 132 jeer. Waayahay, yaa qaba inay tahay ba oo ah 139 jeer? Ba oo ah 139 jeer, waad u jeedaa. Yaa qaba inay tahay ta oo ah 136 jeer? Ta 136 jeer. Waaye, yaa qaba inay tahay ja oo ah 130 jeer? Xa oo ah 132 jeer? 132 jeer oo xa ah. Isu soo noqod wanaagsan, waynu ka soo laabanay xaggaa. 139 jeer qayb baa u codaysay, 136 jeerna qayb baa u codaysay, halka 32na aan cidi u codaynin. Laakiin go-aanka ayna siiyeen mid ka duwan iyo haddii aan ku raacanaba innagaa iskale. Jawaabta.
Xarafka ta.
Ta oo 136 jeera. Ya, waynu eegnaa. Ta oo ah 36 jeer waynu eegnaa.
Nebi Muuse calayhi salaam waxaa Qur-aanka lagu sheegay ta oo ah 136 jeer. Ta oo ah 136 jeer waynu eegnaa. Ya Nebi Muuse calayhi salaam waxaa Qur-aanka lagu sheegay ta oo ah 136 jeer. Su-aashaasi ayaynu jawaabteeda wada eegi doonaa. Ta oo ah 136 jeer. Su-aashaasi jawaabteedu waa sax. Sax. Waaye, waad kasii jeesatay computerka markii jawaabtu soo baxaysay, ma ka cabsanaysa? Ya waaye, su-aasheenna afraad waxayna odhanaysaa 300,000 oo shilin Soomaaliya aan shaqaysanay. Codka faraska waxaa loo yaqaan ba danan, ta cii, ja olol, xa sayr. Waxaa loo yaqaano codka faraska.
Oo ah danan.
Ya.
B oo ah danan.
Codka kor u qaad.
B oo ah danan.
Ba oo danan ah, waad hubtaa? Codka faraska ma danan baa la yidhahdaa?
Aad iyo aad.
Waynu eegnaa.
Taas hubaa.
Tan waqti naga qaadan maysa dheh. Codka faraska waxaa loo yaqaanaa ba oo danan ah. Ba oo danan ah ayaan wada eegi doonaa. Ba oo danan ah, su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah.
Waa su-aasha kale oo Su-aasha kale ku kalsoonaa wey.
Ya. Su-aasha he waayahay. Su-aasheenna shanaad waxayna leedahay, meel fiican bay soo gaarnay kala barihii wareegga koowaad. Aadaanka salaada waxaa ku riyooday ba Cabdullaahi binu Sayid radia allahu canhu, ta Bilaal radia allahu canhu, ta Abubakar radia allahu canhu, xa Cusmaan radia allahu canhu. Inaan wacno hal qof baa inoo hadhay fursadaheennii. Maad ila hadashay?
T oo ah Bilaal. Ta oo ah Bilaal.
Ta oo Bilaal ah. Aadaanka ma Bilaal baa ku riyooday talow? Aadaanka salaada. Ya, waad hubtaa? Waynu eegnaa. Meel fiican baynu soo gaarnay. Waxaynu samayn karnaa inaynu qof wacano, fursaddaas way inoo harsan tahay. Ya hawo.
Qof waa wacanaya.
Qof waa wacanaysaa. Haye, ka wacla markaa ka Somtel.
Dimaaga.
Somtel ma haysatid? Dhib mala, waa lagu wacayaa.
Okay.
Kaama foga, waa lagu hayaa.
Haye.
Ya, waxaa u sheegaysaa inaad barnaamijka Kasmaal ku tartamaysid, ugana baahan tahay caawin ah inuu su-aasha u akhriyeysaa, kadibna waxaa leedahay iga caawin haddii uu kuu sheegi karayo. Ma inoo dhaca dhacayaa? Dhegta saar. Dhegta ma saarta? Ya, ma dhacayaa? Ya.
Mudansan yahay.
Mudansan yahay, lambarka mudansan yahay. Waaya, maxaynu samaynaa marka?
Cabdullaahi bin Sayd.
Hmm?
Cabdullaahi bin Sayd B.
Cabdullaahi binu Sayd oo maxaa Bilaal inaga soo kaxaysa?
Su-aasha awalba su-aal shaki ah sama.
Ya.
Awalba su-aal shaki ahayd oo ka shakisanaa.
Ka shakisanayd, haddana Miyaad bedeshay?
Waan bedelay.
Haye, waa hubtaa markaa tan? Waynu eegnaa, waqti baa inagu socday.
Eeg.
Aadaanka salaada waxaa ku riyooday ba baynu eegnaa oo Cabdullaahi binu Sayida. Waa tahay, aadaanka salaada waxaa ku riyooday ba oo ah Cabdullaahi binu Sayid radia allaahu canhu. Ba Cabdullaahi binu Sayid radia allaahu canhu ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, waa sigana. Waa tahay, su-aasheenna lixaad waxayna odhanaysaa: roob Waktiga badan da'a oo aan biyaha badan dhigin waa? Roobka waktiga badan da'a oo aan biyaha badan dhigin waa: ba tumay, ta miiraale, ja mahiigaan, xa gudgudi.
Xarafka B. Xarafka B.
Oo ku qoran tahay?
Tumay.
Ba oo tumay ah. Waynu eegnaa. Ya, waynu eegnaa. Roob oo ba oo tumay ah. Waayahay, roobka waktiga badan da'a oo aan biyaha badan dhigin waa ba oo tumaya. Ba oo tumaya ayaan wada eegi doonaa. Ba oo tumaya, su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah.
Xirmooyinka Somtel ee maalinlaha ah uga bogo internet iyo hadal aan xad lahayn.
Waaya, su-aasha toddobaad meel fiican baynu soo gaarna xaw. Waxaynu maraynaa keliya inaan wareegii koowaad dhamaystirno. Saddex su-aalood baa inooga harsan. Waxayna leedahay: baasaboorka Soomaaliya ee hore waxaan lagu tegi karin ba South Africa iyo Israa'iil, ta Israa'iil iyo Itoobiya, ja Itoobiya iyo Angola, xa Kuuba iyo Venezuela. Baasaboorka Soomaaliya ee hore ma waxaan lagu tegi karin oo keliya wadamada South Africa iyo Israa'iil, mise wadamada Israa'iil iyo Etoobiya, mise Etoobiya iyo Angola, mise Kuuba iyo Venezuela? 22 maynu haray.
Waxaan dooranayaa xarafka B oo ah South Africa iyo Israel.
Waxaa dooranay ba. Codka kor u qaad.
Xarafka B oo ah South Africa iyo Israel.
Ba oo ay ku jirto South Africa iyo Israa'iil. Waad hubtaa? Waa eegnaa. Baasaboorka Soomaaliya ee hore waxaan lagu tegi karin ba oo ah South Africa iyo Israa'iil. Ba oo South Africa iyo Israa'iil ayaynu wada eegi doonaa. Ba oo South Africa iyo Israa'iil, ba oo South Africa iyo Israa'iil. Waa jawaab sax ah. Baasaboorka hore cagaarnaa jaldigiisa ayay ku qorneyd waxaan lagu tegi karin South Africa iyo Israa'iil. Marna ma aragta? Waayahay, su-aashani waxayna leedahay waa tii sideedaad, 700,000 oo shilin Soomaaliya in shaqaysana xaawen. Haddii laakiin hal su-aala khaladno, waxbay noo tari mayso lacagtaas ilaa intaynu ka dhamaynayno wareegga 10aad. Su-aasha 10aad ee wareegga koowaad: guddoomiyihii ugu horeeyey ee Puntland dhinaca baarlamanka baa laga hadlayaa. Waa ba Siciid Xasan Shire, ta Yuusuf Xaaji Siciid, ta Cismaan Dalmar Xaaji, xa Axmed Cali Xaashi. Soo dhawow. Guddoomiyihii ugu horreeyey baarlamanka Puntland ma wuxuu ahaa Siciid Xasan Shire oo ba ah, mise wuxuu ahaa ta oo Yuusuf Xaaji Siciida, mise wuxuu ahaa ja oo Cismaan Dalmar Xaajiya, mise wuxuu ahaa xa oo Axmed Cali Xaashiya?
Wuxuu ahaa ta oo ah Yuusuf Xaaji Siciid.
Ta oo Yuusuf Xaaji Siciida. Waad hubtaa? Ya guddoomiyihii baarlamanka ugu horreeyey Puntland.
Aad iyo aad.
Waad hubtaa?
Aad iyo aad.
Meel fiican baynu maranaa.
Aad iyo
Ma eegnaa. Guddoomiyihii ugu horreeyey ee Puntland ee baarlamanka wuxuu ahaa ta Yuusuf Xaaji Siciid. Yuusuf Xaaji Siciid ayaan wada eegi doonaa. Ta oo ah Yuusuf Xaaji Siciid, su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waxaynu maranaa meel xasaasi ah.
Inaan wareegii koowaad dhamaystirno waxaa inooga dhiman, Xaaway, laba su-aalood oo keliya. Su-aasha sagaalaad haddayna hortaalla iyo ta 10aad haddaynu dhamaystirno, 1 milyan oo shilin Soomaaliya ayaynu qaadanana. Diyaar? 800,000 oo shilin Soomaaliya horeen gacanta ku haysanaa, akoonkeena ku jirta, waa ujeedaa soo ma? Xaggan maaha, dhalada xaggeeda. Waayahay, su-aasha sagaalaad waxay ina odhanaysaa: wuxuu ku dhammaadaa webiga Jubba: ba Jawhar, ta Barawe, ja Afweyn, xa Goobweyn. Webiga Juba Soomaaliya ma wuxuu kaga dhammaadaa Jawhar, ma wuxuu kaga dhammaadaa Barawe, ma wuxuu kaga dhammaadaa Afweyn, mise wuxuu kaga dhammaadaa Goobweyn? Xusuus baa gashay. Soo xusuuso fasalkaagii lixaad ama toddobaad ama sideedaad intaba maadada juqraafiga marka lagu baranayo webiga Jubba iyo Shabeelle meelahay Soomaaliya ka maraan iyo meelahay ku dhammaadaan, dabcan waad soo martay.
Xarafka xa, Goobweyn.
Xa oo Goobweyna. Webiga Jubba ma Goobweyn buu ku dhammaadaa? Waad hubtaa? Waa su-aasheenii sagaalaad, waa go-aankaaga u dambeeyey. Wuxuu ku dhammaadaa webiga Jubba, ma eegnaa?
Eeg.
Xa oo Goobweyna.
Yes.
Webiga Jubba wuxuu ku dhammaadaa xa oo Goobweyna. Xa oo Goobweyna ayaan wada eegi doonaa. Xa oo Goobweyna, webiga Jubba wuxuu ku dhammaadaa xa oo Goobweyna. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, hambalyo. Waxaan soo gaarnay su-aashii ugu dambeysay ee 10aad ee wareegga koowaad ee barnaamijka. Xaawo, su-aashaasi haddaynu saxno waxaynu dhammaystiranaa wareegga koowaad ee barnaamijka. 10 su-aalood baynu ka jawaabnay, waxaynu qaadanaynaa lacag dhan 1 milyan oo shilinka Soomaaliga. Haddii aynu khaladna, barnaamijkiina waa soo gabagaboobay.
Fashil.
Lacagtiina waa inaga khasaartay 900 ahayd horey aynu soo shaqaysanay. Diyaar? Su-aal diiniya ayaa ina hor taalla markan oo ina odhanaysa: Ilaahay wuxuu u wakiishay malagga Mikaa'il ba jannada, ta roobka, ja waxyiga, xa nafta inuu qaado. Malagga Mikaa'il Ilaahay mu wuxuu u wakiishay jannada, mise wuxuu u wakiishay roobka oo ta ah, mise wuxuu u wakiishay ja oo waxyiga ah, mise wuxuu u wakiishay xa oo nafta inuu qaado ah? Xa nafta inuu qaado ah. Jawaabta.
Ta oo ah roobka. Ta oo ah roobka.
Codka kor u qaad, waa su-aashaadi u dambeysay.
Ta oo ah roobka.
Ta oo roobka ah, waad hubtaa? Ya?
Waa hubaa.
Ka fiirsasho, wax fursadoo inoo hadhay ma jirto.
Waan hubaa, ta oo ah roobka.
Ilaahay wuxuu u wakiishay malagga Mikaa'iil waa ta oo roobka ah. Waa go-aankaaga u dambeeyey.
Yes.
Ma eegna?
Eeg.
Kuwa kale ma eegtay marna?
Jannada iyo waxyiga inta waa eega.
Jannada iyo waxyiga.
Ta oo roobka.
Nafta inuu qaado ka war.
Hamay.
Nafta yaa qaada?
Malakul.
Ya?
Malakul mowt.
Malkulmowt. Marka xaggaa maaha dheh, roobka ku adkaysanaysaa. Waa go-aankaaga u dambeeyey. Waayahay, waynu eegnaa. Ilaahay wuxuu u wakiishay malagga Mikaa'iil taa oo ah roobka. Waynu eegnaa, waa go-aankaaga u dambeeyey.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuxuu u wakiishay malagga Mikaa'iil ta oo roobka ah. Ta oo roobka ah ayaynu wada eegi doonaa. Ta oo roobka ayaynu wada eegi doonaa. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Sii wadanaysaa?
Maya, ma sii wadanaya.
Aad baa umahadsan tahay, Xaawo. Maya ayay tiri, ma sii wadanayso. Waxay ku guuleysatay dhammaystirka wareegga koowaad ee barnaamijka Kasmaal Somtel Puntland. Xaawo Axmed Xuseen waxay shaqaysatay abaalmarin lacageed oo dhan 1 milyan oo shilinka Soomaaliga kadib markii ay si toosa uga jawaabtay 10-ka su-aaleed ee ku jira wareegga koowaad ee barnaamijka Kasmaal.
Lacag dhan 1 milyan oo shilinka Soomaaliga ah ayaan haatan u qori doonaa. Jeega Dahabshiil baadna ka qaadanaysaa. Hambalyo Xaawo, waa abaalmarintaadii kugu mahadcelinayna. Soo dhawow, dareenkaaga.
Aad baan u dhowahay barnaamijka Somtel, aad baan ugu faraxsanahay. Su-aalo isugu jira cilmi, diini iyo su-aalo dhaqanba aan ka faa'iiday. Aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Somtel ee qabatay barnaamijka Kasmaal.
Annaguna sidoo kale waa ku mahad celinaynaa. Waxaadna ka mid noqonaysaa tartamayaasha iyo ku guuleystayaasha mid ka mid a wareegyada barnaamijka Kasmaal Somtel Puntland. Xaawo Axmed Xasan waxay ahayd inantii u dambeysay ee barnaamijka caawa ood ka daawanayseen Puntland TV idinkaga imaanayay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Sidoo kale barnaamijkan waxaad kala socoteen warbaahinta ee barta shirkadda Somtel ay ku leedahay Facebooka ee Somtel Puntland iyo sidoo kale barta Puntland TV uu ku leeyahay isaguna baraha bulshada ee warbaahinta dowladda Puntland. Sidoo kale waxaad ka daawanayseen social mediaha xiriir kale leh shirkadda Somtel sida Horseed Media, Kasmaal iyo sidoo kale idaacadaha FM-yada ee deegaanada Puntland qaybo ka mid ah. Intan barnaamijkan mid la mid ah aanu ku kulmi doono, waa bahda Kasmaal Somtel Puntland oo idinku dhaafaysa sidaasi nabadgelyo. Waa Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha ku soo dhici doona lambarkaaga Somtel adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600.